Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa walaalayaal. Waa YouTube Uma Khaalid oo maanta oo Khamiisa bishu 10 tahay. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaama yeela adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr iyo khayraad ku waara insha Allah. Adduun iyo aakhiraba meel walba oo dhib idinka haysata Allah idinka saacido adduun iyo aakhiraba. Biidnillaah Allah idinka saacido walaalayaal. Soomaali Maxamed dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah idin cafiyo, cafi aliya masaabax, idinkana i cafiya, anna waa idin soo cafiyahaya insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Meel aan joognaba Ilaahay hayna ka saacido. Salaada iyo soonka iyo Ilaahay hayna hano, Ilaahay muxuu tahay hayna ka aqbalo walaalayaal dhammaanteenba. Maanta waa soomanahay oo hadalkayga oo dhan baaba iska tactacahaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal cafiya caafimaad, Ilaahay nabadgelyo taama, risiq waasac baan Ilaahay idinkaga baryahayaa maalintaas Khamiista ah. Ilaahayna haynoo naxariisto inagoo dhan, dembigeena dembi waalidkeena Allah dhaafo walaalayaal. Waa Uma Khaalid, waa YouTube Uma Khaalid, waa walaashiin mar walba idiin soo duubi jirtay, adinkuna aad usoo duubi jirteen, codkiina dhagaysan jirtay, keeda aad dhagaysataan dhowrkaa kun oo meesha ku jira. Dhammaantiin walaalayaal codkayga adinkuna waa dhagaysataan, annakiina kaad soo dhigtaanba waa dhagaystaa. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay haynoo kaga qoro wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, wax Ilaahay subxaana qaadira raalli ka yahay walaalayaal Allah haynoo kaga qoro. Laba malag baa garabkeena saaran oo subaxdii waqti walba inoo, inagu subaxdii baynu kacnaayo shaqo tagnaa, laakiin iyagu waqti walba shaqadooda ku jira. Waxaynu qornana waxaynu sheegnana ayaga unbaa ina ka qora. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay walaalayaal dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Ilaahay ha qoro dembigeenna, ha malaa'iguhu ha qoreen mid wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay maalinta Khamiista iyo maalin walba oo adduunkan aynu joogno. Waxaan leenahay maalintaanu Ilaahay subxaana adduunka naga oofsadana Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal raalli uu ina ka noqdo Ilaahay idankiisa. Tii Alla markay noo timaado walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu raalli ina ka noqdo, dembigeena dembi waalidkeenba dhaafo walaalayaal. Maalin walba waxaynu jecelnahay, mar walba oo aynu adduunkan joogno waxaan jecelnahay inaynu walaalayaal, waxaan jecelnahay Ilaahay subxaana watacaala inuu dembigeenna dhaafo oo ina cafiyo baan jecelnahay walaalayaal. Laakiin camalkiisa waa inaynu camalkiisa walaalayaal waa inaynu camalkeena hagaajinaa insha Allah biidnillaah. Waa inaynu camalkeena hagaajinaa si Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal inuu kugu dambi dhaafo oo Ilaahay subxaana watacaala oo ina kugu daro inta Ilaahay raaliga ka yahay subxaana watacaala. Markaad rabtid inaad hadashid oo aad hadashid walaalayaal, hadalkaaga waa inaad ka saartaa, waa inaad ka saartaa ama ka fiirsataa si aan Ilaaha qaadira raxmaana malaa'igaha garabkaaga saaran si aysan kaaga daalin. Haddaad tiraahdo maanta oo dhan waa iska hadlaya oo waxaan rabaan ku hadlaya oo waxaan rabaan sheegaya oo waxaan rabaan yeelaya, waxa weeye walaalayaal labada malag oo garabkaaga saaran ayaa kugu daalaya. Waxayna kugu daalayaan dembigaaga qorniinkiisa ama waxaan raalli Alla ka ahayn qorniinkeeda. Waxa weeye inagu dad islaam aha nahay, dad ummadda Nebi Maxamed aha nahay calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo muslim ahaynu nahay oo waxa weeye Soomaaliya inta wax yar oo yar oo yar oo yar oo farku tirisa ayaan hadda oo hadda intii dagaalada laga soo dagaalada la galay unbaa muslimnimadii qaar waxay ku leeyihiin waa ka noqonay, Ilaahay baa aniga iga og, mana ogi runtooda inay tahay iyo inay iska hadlayaan oo YouTube-ka ay bes rabaan inay caanka noqdaan miya. Dadkii saasayba noqdeen, caanimadii baaba Ilaahay aqoonshihii uga weynaaday walaalayaal. Marka waxaa weeye mar walba waxaa weeye hadalkaaga inaad kontarooshid weeye. Haddaan idhaahdo maanta o dhan waa hadlaya babababababababa oo ama telefoon baan ku hadlaya ama jawaal muxuu ama sidaydaan u hadlaya ama YouTube baan ku hadlaya ama TikTok baan ka niikinaya ama waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa waxaan Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal raalli ka ahayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena dembi waalidkeen baynu dhaafo mar walbana walaalayaal. Ilaahay subxaana qaadira maalin ama laba ama saddex ama afar intaad agdartid ama waxaad intaad adigu agdartid ayaa mar walba waxaa la teelagareeyaa walaalayaal inaad Ilaahay subxaana watacaala gaar ugaga dhigtid. Mar walba isagoo Ilaahay subxaana watacaala uu kaa raba cibaadadiisii, haddana maalmo gaaraho adigu aad Ilaahay subxaana watacaala ula niyootay inaad Ilaahay subxaana watacaala yoomkaas aad u gaar yeeshay.
Si Ilaahay subxaana wa tacaala uu adigana kuu gaar yeelo. Waxa weeye adduunkan, walaalayaal, wax walba oo dhiba, wax walba oo dagaala, wax walba. Hadda waxaad arkaysaa nin waxaad shalay aan dhegaysanaya wiilal dhallinyaraa oo saraakiila oo qabiil loo laayay. Qabiil baa loo laayay. Dambi ma ay gelin, cid lama ay dagaalin, cid ma ay dhicin, cid wax ma ay yeelin, qabiil baa loo dilay. Berri qabiilkaasu janno ma ku geynayaa? Berri Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ma kaaga doodayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala berri gudaamkiisa maxaad ku qaabilaysaa? Ilaahay ku abuurtay oo adiga intaan kusoo sidaan kuu soo qurxiyey, berri maxaad hortiisa la tegaysaa? Markaad qof muslim oo laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah leh oo salaada tukanaya oo Ilaahay ka baqahaya markaad dulmi ku dishid ood qabiil ku dishid, berri xaggee tegaysaa? Xaggaa tegaysaa berri? Xaggeebaad wejigaaga geynaysaa? Xaggee berri naarta cadaabta ka galaysaa? Sababtay tadaalin baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofba aan waxba kuu geysan baad ilaa dishay. Midka gaalka ah oon waxba kuu geysan baa lagu yiri ha ku adiyooni, ilaa waxba kuuma ogeysan hadduuse dad dantaada iyo dalkaaga iyo dantaada iyo naftaada iyo diintaada uusan kugu haysan. Walaalayaal, marka waxaa weeye Soomaali haddaynu nahay, waxayna ka batay dulmigii bayna ka batay, dhibaatada aynu isku samaynaynaa wax sahlan noqotay. Qofka dhiiggiisii maskiinkaabaa wax fiican waxaad sahlan noqotay. Sababtay taa waxaa weye qofku hadduuba Ilaahayga abuurtay subxaana qaadira uu ka baqi waayo, wax uu ka xishoonayo ama wuxuu ka baqayaa male. Qabiil laysu laayo, walaalayaal, qabiil laysu laayo adduunka iyadoo 2000 iyo siyaada aynu kowdii galnay baan kuri oo aan ku jirno oon hadda waxba ka dhimanayn, inaynu qabiil weli isu laynayno oo weli naf taagan oo waa waray, waa waray, waa waray la aad ku dishid wax masqaala daratina. Ogow, qofka xataa walaalkaahi haddaad caydid waa qatilkiisa, adoo qatilay oo dilay bay ka dhiganta. Haddaad qof muslima caydid oo wuxuusan hayn aad ku sheegtid oo aad ceebaysid ood meel walba tiraahdi ka ceebe oo meel walba ka cay oo meel walba ka xumay haddaa istirahdid, ogow hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ninna, walaalayaal, ma dulmo, ogaada taasna. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo odayaala oo YouTube-ka ku jira oo gabdho iyo iyagu iyo raggii iswada haystaan. Ma gabdhaha gardaran, ma wiilashaa gardaran? Ilaaha qaadir raxmaanaha og, laakiin anigu maan ogi. Laakiin mar walba haddaad ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaade, qof muslima aad muxuu ahayto aad sharaftiisa wax ka sheegtid, waad qatishay, ogow, waad dishay, waxba ulamaad harin. Adoo dilay bay aakhira agteeda Ilaahay agtiisa ay kaaga xisaabsanta. Qofka muslimka caraqiisa iyo sharaftiisa inaad wax ka sheegtid maaha, inaad caydid maahan, inaad xumaysid maahan, inaad meel walba aad tiraahdo ka cambaaray oo ka xume oo meel walba YouTube-ka soo fariiso, meel walba ka sheego, meel walba oo Ilaaha subxaana qaadir ah baa kuu jeeda. Adigu haddaan uusan qofkii kuu jeedin ama aadanuhu kuu jeedin ama adigu aad shaaracaysa soo dhigto ood warkaaga la maqlayo oo isa sheeg oo is kanaan ahay oo keeraan ahay oo maantoo dhan adigu isgula jir haddaad istirahdid, Ilaaha subxaana wa tacaala runtaada soo bayaaninaya. Gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay oo meel walba ka hadla, waxaan leeyahay wiilashu waa walaalihiin. Mar waa idin dhaleen, mar waa idinla dhasheen, mar waa u dhaxdeen, mar waa aabihiina idin dhalay, mar waa wiilkiina aad jeclaydeen. Waxaan idin leeyahay wax iskula hara, wax iskula hara. Anigu hadda gabaraan leeyahay waa gabar heble ma jirto, ee waxaan sheegayaa dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaad ogaataan inaan beri meel aan sidaan loo hadlayn aan la tegayo. Waxaad ogaataan inaan sharaf iyo qurux lagu yeelanin qof maaragta qof islaam wax ka sheegaya. Waxaad ogaataan in ceebtii adduunka iyo ceebtii aakhiraba ay kuu dambayso. Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan ku cafinayn ogaada. Qof islaama qofkii maaragta caarki naftiisa wax ka sheega oo ka sheega sharaftiisa wax ka sheega oo cirdigiisa caaya, ogaada beri inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan qofkaas uu og yahay oo meel walba adduunka meel walba uu ka joogana iisaanku maqlayo markhaati beri ka yihiin. Qof walba Ilaahay baa risqiisa haya. Qofkii muxuu hayto shaqada aad isku garan weydaan oo ku kala tagtaan maahan inaa caydid. Qofka haddaa xataa shaqo wada joogteen oo shaqada ku kala tagteen, ama isagu kaa tagay ama adigu aad shaqada lahayd ama isagu shaqadaada uusan rabin, inaad ka daba hadashid maaha, inaad caydid maaha, inaad qofka kaloo aad ka tagtay inaad caydid maaha. Shaqadii baad isku garan weydeen, waxa weeye Ilaahay xataa hadduu kaa wax qabo oo xaqaagii ku siin waayo, Ilaahay ku daa subxaana qaadira, asagaa ku filan. Ka faahaada, kafaa Ilaaha subxaana qaadira, kafaa, asagaa kafiya, Aadane isagaa kafiya. Naar buu u samaystay, cadaab kulul buu u samaystay oo lagu waaro. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Soomaali weyney, adduunkan waa dababaatay. Inaan isku dambaabno maahan, inaynu kulligeen Soomaali oo dhan aan YouTube-ka ku wada jirno, iska wada cayno, gabdhuhu iscaayaan, wiilashu iscaayaan, laysnaaraa kaleeyaa maahan. Ilaahay subxaana watacaala ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo. Qof Allihii abuurtay ka xishoon waaye, waxaad weydidna waxaad ka dhigtaa Ilaaha Qaadir Raxmaanka wuxuu kuu diiday. Qofna ha ku eedi, cidna ha ku cambaarayn. Waxaad ka dhigtaa Ilaaha subxaana watacaala yaa inaad agtiisa wax la aad ka weyday inuu yahay bilay khayrba kuu ahayd, bilayba khayrba kuu ahayd. Waxaad adigu sharkaa moodaysid oo khayrka ayaa jira, walaalayaal. Waxaad khayrkaa moodaysid oo sharkaayana waa jiraayo, ogaada. Ilaahay waa shadiid alciqaab, Ilaahay waa qafuururaxiim. Waxa weeye mid walba ku tawagala, ku talagal. Adigu ha ku talagelin Ilaahay inuu janno ku gelinayo, hana ku talagelin Ilahay inuu cadaab ku gelinayo. Ilaahay isagaa og meesha ku geynayo, laakiin adigu wax wanaagsan san mar walba cindigaaga geli, kuna dhaqaaq, kuna dhaqaaq. Qofka aadamigaa wuu og yahay wuxuu khalad sameeyey, wuxuu sax sameeyey. Aqli baa Ilaahay ina siiyey, aqoon buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey. Ilaahay qof nool oo nafta la geliyey oo nool buu ina ka dhigay. Qofkii hadda caqliga Alle ka qaado aan caqli lahayn, anigu ma sheegin, qofkaas Ilaahay baa og siduu ula xisaabtamayo. Laakiin dadka caqliga Alla siiyey, aqoonta Alla siiyey, mar walba waa inay naftooda xisaabiyaan. Haddaan hadda intaan istaago oo waa tarabuunka istaago oo buum qaato oon idhaahdo "Hebelo, waad xun tahay, qof xun baa tahay," anigu waxba qofkaas maana yeelin, anigaa naftayda wax yeelay, anaa naftayda wax yeelay. Ilaahay subxaana watacaala hortiisana biri waxaan la tegaya maleh. Aadamagiisuna waa ii jeedaa inaad iska qaylinayo, inaan waxaan rabay qofka miskiinka ama muslimka aan ka sheegayo. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, naftiina u baqa, cid kale waxba ha u tarinina, naftiina u baqa. Biri naar uga diyaar garooba. Ilaahay meelu ku marinaya adaa Rabbi baa og subxaana watacaala. Waxaa leey waxaad aadana maagan tahay adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane. Anigu haddaan idhaahdo aniga yaaba iga roon, jannaan galahaya, anigu weligay baan wanaag samaynayay, hadda adaa isa sheegay, wax ku og baa iska yar, Ilaah baa ku og. Laakiin aadanuhu waxay kuga arkaan unbay wax kugu sheegayaan, waxay kuga arkaan ayay wax kugu sheegayaan. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala caqli iyo samac iyo basar siiyayo, israajici intaan Ilaahay ku raajicin subxaana qaadira. Adduunkan waa iska dababaati. Mid samaysta xoolo badan aruursada iyo mid caruuro badan aruursada iyo mid adduunka cayaara, Ilaahay subxaana watacaala qof walba yoom buu leeya, yoomkiisa dhaafi mayo. Waxaa Alla ugu talagalay subxaana qaadirana cidna kama hor istaagayso. Ilaaha subxaana watacaala, ama rag ama ha noqdo ama dumar ha noqdo, qof walba meesha Alla ugu talagalay oo biyo inuu ka cabo ugu talagalay, Allah baan ku dhaartay inaan qof ka hor istaagi karaa jirin hadduu weligay boodoo dhaco, nin ha ahaado, naag ha ahaado. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay, adduunkan waa iska dambaab, waa iska dhib, waa iska waxaa weeye muxuu ahayta waxaan Ilaahay subxaana raalli ka ahayn baa la isku samaynayaa. Waa laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad, Ilaahay subxaana watacaala in loo noqdo, Ilaahay laga baqo. Gable intaan aadana aadan ka baqin, Allaha qaadir raxmaana ka baq, isagaa kuu jeede, isagaa kuu jeeda, birina ku xisaabinaya. Aadana kaloo dhan xagga iska dhig. Nin baa wuxuu yidhi, nin Ilaahay ka dambeeyaa ma qoslo, nin Alla ka dambeeyaa ma qoslo. Haddeer haddaan turabuunkan idiin sheega istaago oon dhaho wax cambaaree, aniga unbaa sharaftayda cirdigayga ku ciyaaray, axad kale oo islaama wax ma yeeli karo. Ilaahayna igama dhigo kuwa dadka muslimka cambaareeya ama dadka muslimka waxaysan ahayn ku sheego, ku shaabadeeya oo ku raadiya xal, ku raadiya inaan xal ku helo ku raadiya. Ilaahay igama dhiga subxaana qaadira. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Qof walba isagoo ha isxisaabiyo, qof walba mas-uul weeye, naftiisuu mas-uul ka yahay iyo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala mas-uul ugaga dhigay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qofka mas-uul ugaga dhigay naftiisa ka kow, asaga waxaa la mas-uul ugaga dhigay. Anigu hooyaanahay, Ilaahay mas-uul buu iga dhigay. Intaan mas-uulka ka ahayna waa garanayaa, intaan mas-uulka ka ahayna waa garanayaa. Wixii aan qaban waayo oo naftayda iyo shaydaan uu ka qaalib noqdo, Ilaahay baan ka magangelayaa, Ilaahay iga cafiyo. Laakiin waxaan naftayda iyo shaydaan ku khasbayaa, shaydaan Allah iga xijaabe, wixii Ilaahay muxuu ahayto uu mas-uulka iga dhigay inaan mas-uulkooda fuliyo. Alxamdulilah wa shukri lilah.
Waqti walbaan adduunkan soo marnay, dagaal baan soo marnay, xarbi baan soo marnay. Haddaan hooyooyinahay, waxaan soo marnay inaanu ilmaha dhabarka ku qaadano, waxaan soo marnay inaan dhibaato walba soo marno. Alxamdulilah wa shukri lilah. Maalin walbana meel baanu taaganahay. Ilaahay subxaana watacaala na dayici mayo haddaanahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddii maaragta waddankeena dagaal iyo in la islaayo oo caruurtii lagula soo gaban waayey, oo hooyo walba ay ku fakaraysaa inay lugayso, ilmaha dhabarka ku qaato, ilkaha ku qaadato, biyaha dhabarka ugu qaado, Ilaahay subxaana watacaala baanu tala saaranaynaa, Allah baan tala saaranaynaa. Aabbayaal fiican waa jiraan, ilmahooda haysta, caruurtooda muxuu hayta aan dhib oo ogolayn waa jiraan, oo dhib iyo dhibaataba la gala waa jiraan. Ilaahay iyagana dambigooda iyo dambi waaridkoodba ha dhaafo. Anigu aabbayaasha waxaan sheegayaa, walaalayaal, kuwa waddankii qaxiyey, kuwa waddankii dhibaateeyey, kuwa waddankii ba iyo hoogga iyo in hooyooyinka ilmaha la qaxaan la cararaan u keenay. Haddaan waddankayagii qax ka dhicinin, maba soo aadneenba, qurba ma soo aadneen, mana aan aqoon meel loo maro. Waddanka iyagaan joognay oo cayshaynay oo cunaynay oo cabaynay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay baa mahad iska lahaa. Waaridka iyagaanu la joognay, dhibna kumaana qabinin. Laakiin waxaa dhibta noo keenay oo na soo qaxiyey oo na soo rafaadiyey waa nimanka weli isku haysta kursiga, waa nimanka weli dagaalka ku jira, waa nimanka weli qabiilka isu leynaya, waa nimanka aan naf iyo khayr midna u ogolayn dadkooda. Ninaan ilmihiisi iyo reerkiisi khayr u haynin, ma u malaynaysaan inuu adduun kale oo uu tacbaa iyo adduunyo kale uu sameeya iyo waddan uu qabsadaa inuu khayr ka keenayo nin caruurtiisii dayacay? Walaalayaal, marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna iimaanka ha ku sugo. Dadkeenna meelay joogaanba Ilaahay iimaanka ha ku sugo. Anigu subaxdii baan kasoo baxaa guriga, waxaan imaadaa mashqalkaan aad ujeedaan baan imaadaa. Maxaan ka rabaa mashqalkaan? Maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa inaan ninka iska lehna kirada siiyo, waxaan ka helana aan gurigayga iyo ilmahayga, haddii Ilaahay subxaana watacaala nabad igu gaarsiiyo, aan kula noqdo. Laakiin ma ahan nimanka Soomaaliyeed oo sharciga isku haystaa dowladnimada, sidaa ma ahan. Nin walba fakar kalaa ku jira, nin walba fakar kalaa ku jira. Dalkiina waxay nooga soo qaxiyeen waa sidaa oo dhibaatada noogu sameeyeen. Ilaahay subxaana watacaala aan talada saaranaynaa. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay waa noo roonaaday, wax dhiba nooma geysan. Waddan muslim huy Allana keenay oo aan ku dhalno, aan ku joogno, Ilaahay naga risiqay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Laakiin waxaan ka xumahay hooyooyinka qurbaha gaalada jooga, caruurta laga qaadanayo oo dhibaatada lagu sameynayo. Intaasna waxaa kalifay waa dhallinyarada, waa odayaasha Soomaaliyeed, maahan dhallinyarada. Dhallinyarada waa kuwa dagaalka lagu dilayo, waa kuwa lagu baabinayo, waa kuwa lagu qarxinayo. Laakiin waa odayaasha meelaha kale ka soo hadlaya, ama muxuu ahayta diin ha wateen ama kursi ha isku haysteen, waa kuwaas way kuwaan sheegaya. Waxaan leeyahay Ilaahu noo soo gargaar baan leeyahay, Ilaahu noo soo gargaar. Waddanka yagii waa jecelnahay, waana aan rabnaa, laakiin waxaa naga hortaagan kuwa aan manaxayaala oo gabdhihii qabsanaya oo hooyooyinkii qabsanaya, oodan naftaadi ku aaminaynin, oo isleedaha amaa laguu soo dhacaa, amaa lagu dilaa, amaa lagu yeelaa, amaa qabiil laguu dilaa, ama qabiil wiilka lagaaga dilaa, amaa dhib lagugu sameeyaa. Laakiin Ilaaha subxaana watacaala baan talada saaranaynaa, Allah baan talada saaranaynaa. Tawakalnaa cala Allah wakafaa billah wakiilan. Khayr baana idinkaga tegayaa, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.